Waxaynu ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo horyaalkii ay qaadeen, haddana tan intii horyaalkii ay qaadeen guuldarooyinka ay la kulmayaan way ka badan yihiin guuldarooyinka hore loo kulmeen intaysan horyaalka qaadeen. Liverpool toddobaadkii lasoo dhaafay ciyaartooyda macalinka waa uu fasaxay. Macalinka xitaa Ibiza dalxiis isku aaday isagoo buumo gaaban oo waxaa lasoo sooray iska caweynaya, muusiga iska ciyaaraya, maba ka fikireenba kulamada kooxdiisa ay ciyaari doonto iyo muhiimadda u leedahay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion ayaa garoonka American Express Stadium ku qabata kooxda Liverpool, waxayna ugu badiyeen 3 gool iyo 2. Waxaana moodaa in rajadoodii dib usoo laabashada tartamada Yurub ay dib usoo nooleeyeen. 45-kii daqiiqi Liverpool waxay toostay awood walba. Harvey Elliott ayaa gool u dhaliyay, laakiin Yaasiin Ayari ayaa barbariyey inta aanu Dominic Szoboszlai gool aan caadi ahayn dhalin. Bart Vertonghen ayaanu ku ciqaabay kubad, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Kaoru Mitoma ayaa ciyaarta barbaro ka dhigay inta aanu ciyaaryahanka bedelka kusoo galay Jan Herzog oo goolka guusha u dhalin. Tani waxay kaga dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Liverpool hadda ay afartii kulan ee ugu dambeysay laba ka mida guuldarooyin ay soo gaareen. Guuldaradan waxay ka dhigan tahay Liverpool in qaybta koowaad ee ciyaarta iyagoo hogaaminaya haddana guuldaro ay la kulmaan. Waxaa ugu dambeysay kulan Bournemouth 4-3 kaga badiyeen 2016 December. Waxaana moodaa ugu dambeyna Liverpool guuldaro badan ay la kulanta. Marka Liverpool waxaa moodaa inaanu hadda muhiimad weyn aysan siinaynin kulamada noocan oo kale ah, maadaama horyaalkii ay qaadeen. Mitoma oo kale waxaan moodaa inuu ciyaaray 25 daqiiqa oo keliya. Ninka reer Jabanes ee garabka ka ciyaarana xalay wuxuu tusay awood fara badan, inkastoo Liverpool 25 shuud lagu shuuda, waana shuudadkii ugu badnaa Liverpool lagu shuuda kulan horyaalka Premier League, weliba 12 ka mid on target ay tahay. 300 oo kulan oo Premier League ah oo uu ciyaaray Chelsea oo 13 iyo Liverpool 287. Maxamed Saalax wuxuu kusoo bilowday kulankii xalay isagoo kabtana markii ugu horeysay tartankan taariikhda. Liverpool ayaa noqotay kooxdii saddexaad ee Premier League ee taariikhda 100% rikoor kulamada aweyga goolal dhalinaya kulan walbaba xilli ciyaareedkan. Manchester iyo Arsenal ayaa horey sidaa u sameeyay 2001, 2002. Liverpool waxay khasaare la kulmeen kulanka Premier League iyagoo qaybta koowaad hogaaminaya markii ugu horeysay tan intii December 2016, kulan 4-3 guuldarro Bournemouth ay kala kulmeen. Waxay soo gabagabeeyeen 156 kulan oo aana guuldaro la kulmin marka qaybta koowaad hogaaminayaan, 142 kulan iyo guuleyseen. Brighton ayaa kulanka soo socda waxa ay rabtaa in ay Conference League xaqiijiyaan. Tottenham ayay la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya, halka Liverpoolna kulanka ugu dambeeya Crystal Palace Anfield ay kusoo dhaweyn doonaan. Marka ciyaarta dhamaatay ayaa macalinka kooxdaasi waxa uu sheegay in kulankan muhiimad weyn u lahaa, laakiin ay chance weyn iska beeldareeyeen. Waxaana uu sheegay in ciyaartooydiisa daal fara badan ay dareemayeen, laakiin taa wax mamarsiya uma noqon doonto. Waxaad moodaa in haatan macalinkan uu ka shalaanayo, maadaama ciyaartooydiisa toddobaadkan uu yidhi 3 maalin iska soo baashaala, cabitaankiina iyo xasaskiina waqti iskala soo qaatay. Isageena intuu diyaarad qaatay ayuu Ibiza Spain iska aaday, halkaas ayuu dalxiis iska aaday. Marka dad badan way filayeen Liverpool line upkii xitaa ay kusoo galeen, line upkood rasmiga ma ahayn. Maxamed Saalax waxaad moodaa in chance fara badan iska beeldaraynaya, maadaama haatan uu u baahnaa keliya laba caawin soo usoo barbareeyo rikoorkii caawinta ee marka la fiiriyo Thierry Henry ee Cesc Fabregas ay sameeyeen. Laakiin hadda jaanisadaasi dhammaan waxaad moodaa in ay iska beeldaraynayaan. Ciyaartoyda ugu caawinta badan kulamada awayga iyo homeka ee Premier League, Fabregas 2014, 2015 wuxuu sameeyey 11, Maxamed Saalaxna 11 uu sameeyey, laakiin rikooradaasi waa barbarin layahay. Brighton waa unbeaten marka la fiiriyo kulamada gameka kooxaha Big Sixka ay dheelayaan. Kooxahan fiiri, kooxda Brighton 3 2 gool iyo gool Manchester ay kaga badiyeen, 3-2 Tottenham, 2 gool iyo gool Man City, 1-1 Arsenal la galeen, 3-0 Chelsea ay kaga badiyeen, Liverpoolna 3-0 ay kaga badiyeen. Xaqiiqdii macalinka waxaad moodaa inuu aad u fiican yahay. Brighton saddex ciyaaryahanno kala duwan ayaa 10 gool iyo ka badan u dhaliyay hal season, waana markii ugu horeysay. João Pedro, Danny Welbeck iyo Kaoru Mitoma, saddexdaas ciyaaryahanno 10 gool iyo ka badan ayaad moodaa inay dhaliyeen. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in kooxda Brighton ay u qalmeen bandhigooda. Macalinka dhammaan iyo ciyaartooydeedana guushan waxay ku dhigneyd inay tartamadii Europe Conference League ee rabaano kulanka ugu dambeeya haddii ay badiyaan Tottenham inay xaqiijin karaan. Tottenham waxaad moodaa inay imaan karaan kulankan ama iyagoo champion Europa League ah ama iyagoo laga qaado niyo jabsan inay garoonka Tottenham Hotspur Stadium laysku qaban doono. Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Waxaad moodaa kooxda kubadda cagta ee Man City macalinkooda cabaadka ka baxaya. Wuxuu leeyahay anagoo FA Cupka Sabtida soo dheelna, haddana 12 saacadood kadib in haddana dheelnaa, haddana 5 maalin kadib aan dheelnaa kulanka horyaalka Premier League, maxay tahay? Horta kulankaas iyo muhiimadiisa waa u imaan doonaa, laakiin kooxda kubadda cagta Man City waxay u samaynaysaa macsalaameyn aan hore loo arag, sagootin aan hore loo arag ay u samayn doonaan King of Etihad, boqorka kooxda Al Itixaad, kuwa ciyaaryahan Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ayaa kulankiisii ugu dambeeya u ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Man City, iyagoo ku ciyaaraya garoonka kooxda Man City, Etihad Stadium.
Gabagabadii Oktoobar 2023-kii waxaad moodaa in uu soo yeeray war Kevin De Bruyne inuu ka dhaqaaqi doono kooxda, laakiin haatan warkaasi wuu caddaaday. Ciyaaryahankii hore u sharaxna Ballon d'Or ayaa loo samayn doonaa mid ka mid a macsalaamintooda ugu fiicnaa, laakiin 10 sano uu joogo kooxdan wax walba uu kala guulaystay. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa caawa kooxda Bournemouth la ciyaari doonta, laakiin ciyaaraha taasi waxaad moodaa inay kaga duwanaan doonto ciyaaraha kale, maadaama Kevin De Bruyne la macsalaameyn doono. Sawirro waxaa jira garoonka hore uu ku galay sida ujeedeenba, oo weliba koobabkii uu ku guulaystay iyo sidoo kale macsalaameyn kale oo loo sameyn doono. Pep Guardiola oo kale dhammaan ciyaartooyda saf ayay u geli doonaan ciyaaryahankan, isagana kabtan hogaamin doona Kevin De Bruyne. Marka waxaad moodaa in haatan laftigiisa ay u noqon doonto war kale oo weyn, waayo ciyaaryahankan mishar weyn ayuu qaatay Itixaad. Imaatankiisii ilaa iyo bixitaankiisana wuxuu ahaa mid ka mid ah xasuusihiisii goonigii lahaa. 400,000 iyo toddobaadkii uu qaadanayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay Itixaad uu joogay, koob walbana waa uu la qaaday. Kevin De Bruyne, ciyaaryahanka xulka qaranka ee dalka Belgiumka, imaatankiisii kooxda waxaad moodaa in dad badan dhaleeceynayeen ilaa uu ka noqdo haliyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxaad moodaa inuu kula guulaystay ciyaaryahanka individualka abaalmarin walba ilaa uu kusoo fashilo marka la fiiriyo kubadda cagta. Sidaa darteed Pep Guardiola ayaa ka hor ciyaarta waxa uu warbaahinta u sheegay in Kevin De Bruyne uu noqon doono ciyaartoy lama ilaabaana oo taariikhda kooxda kubadda cagta ee Man City baal dahaba ka galay. Waxa uu yidhi: "Waa mid ka mid a ciyaartoyda xirfadda kubadda cagta kuwooda aan la soo shaqeeyey kuwooda ugu wanaagsanaa, laakiin taariikhda uu ku bixi doono ayaa ah taariikh lama ilaabaana." Kooxda Man City waxay ugu talagashay wax walba oo ku aadan sidii ciyaaryahanka lagu macsalaameyn lahaa. 10 sana ayuu jooga kooxdan. Kulanka Bournemouth ee caawa rajadooda waxay ku xiran tahay inay dib usoo nooleeyaan marka la fiiriyo UEFA Champions League bixitaankan. Iyo ciyaaryahankan ayaa kusoo bilowday isagoo kabtana 100 daqiiqa ka badan kulankii Wembley, xitaa waa uu dheelay guuldarada Crystal Palace ee kala kulmeen. 33 sana jirkan ayaa marka la fiiriyo kooxdiisa waxay hadda fadhisaa booska marka la fiiriyo lagu soo baxayo tartamada Yurub, laakiin waxay rabaan inay xaqiijiyaan haddii labada kulan ay soo socota ay badiyeen. Sheekh Mansuur, dhammaan mas-uuliyiinta kooxda ayaa sidoo kalena kulankan imaan doona. Wuxuu yidhi: "Waa sax, waayo ciyaaryahankan level sare ayuu ciyaarayay." Waxaana moodaa Kevin De Bruyne inuu go'aansan doono koox kale si uu u ciyaaro Club World Cupka, koobka kooxaha adduunka ee bisha Juun ka furmi doona dalkaasi Maraykanka. Waxaa jirtay in dhowr ciyaaryahanno ee kulankan ka maqnaan doonaan, kuwa ay ka mid yihiin Rodri, Ake, John Stones iyo Oscar Bobb, laakiin ciyaaryahankan waxaad moodaa Kevin De Bruyne xasuus gooniya ayuu kulankan u nahaan doonaa. Waa kulankiisii ugu dambeeyey oo uu ciyaaro kubadda cagta ee kooxda Man City, maadaama marka la fiiriyo ciyaaryahankan uu noqday ciyaartoy kulanka Itixaad uu noqon doono kulanka lagu sagootin doono, weliba halkaasi lagu samayn doono sagootin aan inaba caadi ahayn. Hagaagi, qodobka kale aan ka hadlaya waxay tahay kooxaha kubadda cagta ee Roma iyo Juventus. Waxaad moodaa warbixinadeeni hore waa soo daawateen Lega Calcio, horyaalka waddanka Talyaaniga aad aan uga soo hadalnay, laakiin horyaalka in laysku haysto ka sokow, haddana Roma iyo Juventus dagaalka ugu adaga dhex mari doona kulanka ugu dambeeya horyaalka. Wax kale kuma dhex mari doone, wuxuu ku dhex mari doonaa boosaska lagu soo baxayo UEFA Champions League. Weliba aniga Juve ila dhow, maadaama Juve kulanka ay ciyaari doonto haddii badiyaan ay si garantiya ay UEFA Champions League u aadi doonaan. 90 daqiiqa oo keliya ayaa naga xigta kulanka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga ee Juventus, Lazio iyo sidoo kale Roma. Hal boos ayaa dhex yaala, waana booska afraad ee tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana moodaa Juve inay dib ugu soo laabataa tartanka uu aad u dhow yahay. Juve ayaa 2 gool iyo 0 guuldarro dhabarka u saaraysay Udinese, halka Laziona 2-2 ay la gasho kooxda kubadda cagta Inter, halka Romana 3 gool iyo gool ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Milan. Bianconeri ayaa si rasmi ah UEFA Champions League ugu soo bixi doonta haddii ay badiyaan kulanka ugu dambeeya ee Venezia. Sidaa darteed waxba kama gelin kooxaha kale. Haddaba aan qiimeyno marka sida sharciga Serie A-da, haddii kooxo isku dhibco noqdaan sharciga waa la jebin doonaa. Waxaad moodaa Juventus haddii isku dhibco noqdaan Roma iyo sidoo kale Juventus, waxaa la fiirin doonaa dhibcaha ay kala heleen, sidoo kale iyo labada kulan ay is arkeen. Labadii kulan hore 0-0 iyo 1-1 ayuu kusoo dhammaaday. Sidaa darteed sharciga muxuu qorayaa marka? Tusaale ahaan Juve waxay kusoo bixi kartaa kooxda Roma haddii Juve 3-0 looga badiyo Venezia oo Juve ay guuldare kala kulanto, Romana 1-1 ay la gasho Torino, Lazio ay garaacdo Lecce, ay Lazio ay ku fashilmata Lecce, sidaas ayay isugu dhibca noqon karaan. Juve haddii 4-1 guuldare ay kala kulanta Venezia, Romana bareja 2-2 ay la gashay ay gasho, halka Laziona ay garaacdo kooxda Lecce. Sidaa darteed Sky Sport Italia wuxuu qorayaa kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ah kooxda rajada ugu badan ku leh inay usoo gudubto tartanka UEFA Champions League. Shuruucda waddanka Talyaaniga wuxuu qorayaa marka hore.
Horyaalka horta waxaa lagu qaadaa dhibca dhibca iyo goolgoolal iyo ma aha. Hadday iska noqotaan garoon kala baxaan la geena, laakiin boosaska lagu soo baxayo UEFA Champions League waxaa lagu soo baxayaa, waxaa la fiirinaya head to head, is aragga labada kooxood is arkeen kulamadii hore, dhibcaha ay kala shaqaysteen. Kadib haddana waxaa la qiimeynaya fair playga, yellow card iyo goolasha la dhaliyey iyo goolasha lagaa dhaliyey iyo goolasha aad haysatay, markaasaa loo imaanaa. Laakiin marka hore waxaa la qiimeynaa is aragga labadii kulan. Labadii kulanna Juve iyo Roma waxaad moodaa barejo kusoo wada dhamaaday, 0-0 iyo 1-1 ayuu kusoo wada dhamaaday. Marka sidaa ayaa lagu qiimeyn doonaa. Waa tahay, maadaama kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee ka maqan tahay UEFA Champions League iyo UEFA Europa League iyo UEFA Conference League, saddexda tartan ee waaweyn, haddaba khasaare maaliyadeed ayaa ku dhacay kooxda Milan oo xalay lasoo sheegay. Weliba ciyaartooyda ugu faraha badan ayaa la iibin doonaa: Rafael Leao, Tijjani Reijnders, ninkii ahaa kabtanka kooxda, ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, xitaa golaya hadduu dalab u yimaado. Milan ayaa xilli ciyaareedka 2025 2026 aan ciyaari doonin wax tartana kadib gooldaradii Rossoneri. Waxay soo gabagabaysay albaab walba oo Milan kaga furnaa inay usoo gudubto wareegyada tartanka Yurub, maadaama booska lixaad xitaa inay imaadaan ay aad u adag tahay. Milan ayaa ku fashilmatay sharciga Calcio Venezia, sidaa darteed Milan khasaaro 80 milyan ayay ku jiraan. Sida lasoo warinayo, Milan xilli ciyaareedkii hore faa'iidada waxaa soo gashay 19.20, laakiin haatan waxay dhex fadhiisaa 80 milyan oo khasaare ah, maadaama kooxaha ee tartanka UEFA Champions League ay ka hareen garanti aan u ahayn. Waxaad moodaa Milan inay u baahneed 40 milyan oo faa'iide ah, laakiin maadaama hadda aysan haysan, waxay ku qasban tahay inay iibiyaan sharciga dhaqaale wanaagga si ay u ilaaliyaan. Kooxda kubadda cagta ee Milan waxaad moodaa in sharcigan oo kale hore lagu qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taa oo ganaax ay kala kulmeen xiriirka kubadda cagta UEFA. Milan marka waxaad moodaa xaaladii ugu xumeed ayay ku dhex sugan tahay. Kooxdii weyneed ee magaca lahayd waxaad moodaa inay niyadjabsan yihiin hadda Milan. Marka masti maamulkooda waxay ku qasban yihiin in Rafael Leao suuqa ay dhigaan, Tijani Man City ay ka iibiyaan, ninkii kale ahaa muxuu ahaa Lucas Hernandez, Theo Hernandez iyo ciyaartooyda kaleba. Haddii dalab lahaa Milan waa la xaraashi doonaa. Marka ciyaartooyda xaraashay yaa u imaan doona waay, halkaas waa lagu kala tegi doonaa. Kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta iyo AC Milan, Thiago Silva, fariin khiirale ayuu usoo diray kooxdiisa. Ninkan sala socoteen ba haliyey waaye, hadda waddanka Brazil oo ka ciyaara Milan isagoo kabtana ayuu koob uu kula guuleystay 2011-kii. Waa tii uu ka dhaqaaqay, uu aaday kooxda Paris, laakiin wuxuu leeyahay xasuusahaygii kama go'i doonto Milan, kooxdii ugu wanaagsaneed aan xirfadeeda ciyaarad usoo ciyaarana naadigaas waaye. Naadi Milan usoo ciyaaryahan Milan usoo ciyaaray, miyaa naadi kale dhihi karaba naadigaasa usoo ciyaaray? Laakiin magac uyaalay ahayd markaas Milan, magacay lahayd, maqaamay lahayd, laakiin hadda magac uyaal waaye Milan. Waxaa ka fiican Brighton iyo waxaa ka fiican Newcastle iyo Nottingham Forest iyo ka fiican, waayo Champions League imaanayaan. Marka hadda xisaab imaato, waxaa lagu leeyahay adi maxaa ciyaaraysaa? Horyaalka bisay ciyaaraya, markaas ku facminihina lagu leeyahay, laakiin magac iyo maqaam Milan waa ay soo shaqaysatay. Thiago Silva waxaa loo arkaa mid ka mid a daafacyadii ugu tayda fiicnaa xilligii heerkii uu sare uu joogay, isagoona ka soo ciyaaray kooxo waaweyn sida AC Milan, Paris iyo Chelsea uu Champions League uu la qaaday. Waxaana weli uu ka qowmameynaya inuusan markaasi aqbalin dalabkii Barcelona. Waxay ahayd, wuxuu yidhi, markii aan Milan joogay, Barcelona waxay ahayd kooxda aan mar walba ku riyan jiray in lagu ciyaaro. Kahor inta aan u wareegin Paris, Barcelona waxay ahaayeen kuwo i xiiseynaya, ayuu Thiago Silva uu yidhi waraysigiisii ugu dambeysay. Waxay ahayd go'aan adag, sababtoo ah waxaan dhowaan cusboonaysiiyey heshiiskayga Milan. Markii aan fursadda ay timidna si dhaba ayaan ugu faa'iidaystay. Daafaca reer Brazil ayaa haatan da'da afartamiyada kusii jira, wuxuuna ka ciyaaraa kooxdiisii caruurnimada ee Fluminense, waxaana sidoo kale uu ku guulaystay UEFA Champions League isagoo Chelsea u ciyaaray xilligii xirfadiisa ciyaareed uu ku dhawaaqayay dhammaadkiisa. Waxaana uu sheegay maadaama Milan sababo dhaqaale awgeed ay u iibisay in haatan uusan ku fikiraynin in ka shalaanaynin waaye in uu mar kale fiiriyo uu Milan uu ka tago Barcelona uu aado. Marka wuxuu leeyahay Barcelona xilligaas way kacsaneed, waa ogeedeen 2001-dii iyo waa markii koobabkii triplada ay qaadayeen waaye, ilaa iyo 2014-kii, 15-kii ay Champions League ugu dambeeyey ku guuleysanayeen. Marka Thiago Silva wuxuu leeyahay kooxdeedii horena xaaladii ku sugan tahay waa ka xumahay, laakiin inaan Milan ka tago maamulkii ayaa sababay oo dhaqaale darro ayaa Milan markaas loo iibiyo. Waa tii markii horyaalkii ay qaadeen 11-kii, Pirlo iyo ninkan iyo Gattuso iyo ciyaartooy 10-kii ciyaartooy ee lanabka ahaa waa la wada iibiyey. Kadibna wuxuu yidhi Paris ayaan aaday oo halkaasi dhaqaale darteed ayaa u aaday, laakiin waxaad moodaa in Barcelona ay ahayd kooxdii riyada ahayd. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, ayaa muujiyey farxadiisa iyo hamigiisa ka hor finaalka Europa League ee la ciyaarayaan Tottenham.
Ciyaartooyda kooxda Manchester iyagoo suudkooda wata ayay ka degeen Bilbao kulanka finalka ee habeen dambe. Garnacho wuxuu sheegay in ujeedadiisa ay tahay in keliya ay kooxda guulaysato, islamarkaana uu dabaaldego taageerayaasha iyo qoyskiisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waa toddobaad dheer oo aan la sugi karin. Runtii waxaan rabnaa inaan u ciyaarno kulankan si aan taageerayaasha ugu farxino. Goolkama weelsani, keliya waxaan rabaa inaan guulaysano lana dabaaldego taageerayaasha iyo qoyskayga. Hadalka Garnacho wuxuu muujinaya in maskaxda kooxda wadaagga ay ku leeyahay, isagoona guusha kooxda ka horumarinaya guusha shakhsiyadeed. Finalka Europa League ayaa lagu wadaa inuu noqdo kulan xiise leh, iyadoona Man United ay doonaysa inay koobka gacanta ku dhigto. Ruben Amorim iyo dhammaan xidigaha kooxdiisaba uu ka mid yahay kabtan Bruno iyo Diallo iyo dhammaanba, waxaad moodaa inay isku dhaarsadeen inaanu koobkan dhaafin oo ay gacanta ay ku dhigaan. Marka kulley waan ogaan doonaa finalkaas Europa League wuxuu noqon doonaa final ka mid a finaalada ugu xiisaha badan ee habeen dambana finalka ugu horeeya ee Yurub la ciyaari doonana San Mamés ayuu ka dhici doonaa garoonka kooxda Athletic Bilbao ee magaaladaasi marka Spain. Aan aragno.